Shan musiibo, shan dembi baa keena. Waxaa leeyahay dadku hadday kitaabka Ilaahay inay isku xukumaan ka tagaan, saddex baa dhacda. Sicir barrow dhaca. Xoolahan aad ku bakayshay eed qadar yar oo zakaa ka bixin weyday, abaar baa la keeni, eber ka wada dhigtay. Waxaa laga yaabaa 100 geela iyo 1000 adhi ah inaad zakadii ka bixin weyday. Abaarun baa imanoo kunkii 100 baa ka soo hadhi. Waxaa lagaa waayay 2.5% bixi, markaasay 90% dhiman. Ogaada, roob haddii la waayo, bad iyo bariba waa lagu baaba'aa. Kalluunkaa badda ku jiraay, roobka korka ka soo da'ay ee bacrimiyey biyaha, waxay ka soo dhexbaxay buu ku nool yaho cunaa. Sida kii biyaha ku dhex jiraa dhimanaya roob la'aan. Hadda waxaa la cabaadayaa Ruush baa Ukraine ku duulay. Afrika iyo Carabta inta qaarkoodna qamandiga ugu badan Ukraine bay kasoo dhoofsan jireen oo laga beeri jiray. Maxaa hadda dhacay maalmaha? Shidaalkii adduunku cirku isku shareeray, qamadigiina cirku isku shareeray. Shidaalkii markuu isku shareeray, doolarkiina cirku isku shareeray, sicir bararkiina hawaduu galay, biilkiiba wuu saddex jibaarmay. Wixii ku soo gelayeyna abaar baa jirta oo ma badan, kharashkii lagaa rabayna waa sicir bararoo cirku isku tegay. Ooda reerka usoo roga aan meesha ku dhimanay guryaha soo maaha. Waxaasoo dhan maxaa sababaya? Dembiga bini aadamka. Saa darteed abaarahan waxaa keenoo ka mid ah dunuubta guud ahaan way keentaa, sakada la bixin waayana way keentaa, noloshan qaaliga ah diinta Ilaahay oo lagu dhaqmi waayabaa keenta.